Qaababka oo cryptocurrency aad ku bilaabi lahayd. Midda koowaad, waxaa kugu talinaa inaadan suuqaneed aad soo gelin adigoon cilmigiis aad lahayn. Muhiim waaye inaad cilmigiisa aad leedahay, waxyaabaha basic inaad soo baratid kow, kadib go'aan inaad qaadatid inaad soo gelisid iyo in kale. Midda labaad, waxaa idinkugu talinaa lacag adiga inaad khasaartid diyaar aad u ahayn suuqaaneed ha soo gelinin. Lacagtaada muhiim waaye ina oo adiga lacag oo saameyn ay kugu lahaynin inay tahay, sababta ah suuqaaneed high risk, high reward waaye. Lacagtaada iyagoo khasaari kartaa, iyagoon faa'iido ku sameyn kartaa. Midda kale oo saddexaad, marka akoonta aad sameysanaysidna, emailkaaga inuu yahay email oo cusub oo social media ku isticmaaleynin iyo password adag keliya inaad u talgashay cryptocurrency inaad ku isticmaashid. Markaad iska diiwaan gelinaysa, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay passport sida lagu aqoonsado qofka adiga aad tahay, magacaaga iyo da'daada iyo waxaaga. Suuradaha mid kamid ahna waxaa ah inaad tahay qof oo 18 sano jir ah iyo ama wixii oo ka weyn. 18 sano laga ka yar tahay, akoontiga ma furi kartid. Okay, maxaa u baahanaa marka? Sida lacag ugu shubi kartaa? Lacag haddaa rabtid inaad ku shubi kartid.